Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa shaacisay in maanta oo Sabti ah uu dayax gacmeedkoodii fakaday dhulka kusoo dhici doono, ayna ku xidhan tahay sida ay hawadu noqoto. Isaga oo ka hadlayay magaalada Beijing, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Wang Wenbin waxa uu sheegay in Shiinuhu si dhow ula socdo gantaalka oo intiisa badan ay guban doonto marka uu dhulka soo gaaro. Suurtagalnimada in gantaalku waxyeello ka geysto dhulka aad ayay u yartahay, ayuu yidhi. Haddii gantaalku uu kusoo dhaco dhulka, gaar ahaan goob ay ku nool yihiin dad, natiijadu waxay noqonaysaa sida diyaarad yaroo soo dhacday oo weliba hawada kusoo burburtay. Waxaa sidaasi sheegay Jonathan McDowell oo ka howlgala xarunta jaamacadda Harvard oo la hadlay warbaahinta qaar. Shiinaha waxaa lagu eedeynayaa inay taxadar la'aan weyn ay tahay in la ogaado in gantaal weyn uu dhulka kusoo noqdo isagoo aan la xakamaynin, balse dowladda Shiinuhu waxay reer galbeedka ku eedeysay inay dacaayad ka fidinayaan gantaalkan. Gantaalka oo dherarkiisu yahay 30 mitir ayaa haatan dunida ku dul wareegaya 90 daqiiqo kasta, taasoo keentay walaaca dunida uu gantaalkan ka qabo. Waxaa la sheegayaa in waxyaabaha xaaladda sii adkaynaya ee dunida ay ka walaacsan tahay in Shiinuhu uusan dunida inteeda kale la wadaagin macluumaad ku saabsan gantaalkaas. BBC laanteeda afka Turkigu waxay qortay in diiwaanka lagu daray in magaalooyin dhowr oo ku yaala Turkiga in gantaalku uu ku dhaco.